Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo ciidamada macawisleyda degmada Xaradheere. Dagaalkan ayaa goordhow wuxuu ka qarxay deegaanka Faarax Aadan oo fariisimo ay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab. Daryanka hubka culus ay isku adeegsanayaan labada dhinac ayaa laga maqlayaa deegaanada u dhow aaggaasi, sida ay islamarkaasi kusoo waramayaan dadka deegaanka. Dhanka kale, Faarax Aadan ayaa jihada qoraxda u dhac kaga xigto qiyaastii 35 kilomitir degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa imaanayo ayadoo muddooyinkii ugu dambeeyay koonfurta Mudug uu ka soconayay guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, taasi oo lagu bacsanayo ururka Al-Shabaab meelaha ay xilligani kusii dhuumaaleysanayaan. Ma jiro wax hadal ah oo ilaa iminka kasoo yeeray saraakiisha hogaaminayso dagaalkaasi ka dhanka ah Al-Shabaab, mana jiro wax faahfaahin ah oo rasmi ah laga helay dagaalkaasi.